Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waayahay, koobkaygi waa sitaa. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad sidaas oo kale soo qaadateen, sababtoo ah waa uun aad baan maaragtay anugu waa sheekada ay igu baxda marka aan web markaan ka siiya indhaha wahaab ka duul ah, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Sheekadii sayidka laga sameeyey gabaygaa muu odhana waa laga sameeyey. Waxay noo maraysay islaantii waayeelka ahayd oo gabadheedii yarayd laga qaaday waa hore oo beladaasi qaadatay, xaaska lagu sheegaya waajinaya xaas maaha eh. Kadibna wiilkii ay dhashay isagoo walaashii la qaatay. Waa naxdin kale, ma ogtahay? Walaashiis isagoo la qaatay buu yimi, isagoo oo walaashiina raadinaya, reerkii hooyadiina raadinaya. Islaantii way iska oyday, waa qaracantay. Waxay u sheegtay gabadha aabaheed inuu tegey dhinacaa iyo aakhire inuu aaday. Waxay kaloo u sheegtay gabadhaa yar in la waayey oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. See u nooshahay maandhow, maxay tahay gabadhii, ka waran xaaladeeda? Wuxuu yidhi hooyaday in heblaayo hebel dhashay, habreerteed la oran jiray heblaayo hebel, halka ay deganayd, caruur ay dhashay hebel iyo hebel, abtigeed inuu hebel hebel ahaa, abtigeed kale inuu hebel ahaa, walaalkeed inuu hebel ahaa. Waxaasoo dhan hooyaday way taqaan. Hooyaday qof si cad wax kasta u taqaan weeye, laakiin hooyaday waxa ka maqan in ay hooyadeed xusuusato oo bal hooyadaa soo fiiri, meeshay deganayd xaggee ahayd. Waxyaabaha ka dhumay weeye, waxyaabaha maamadaa ka dhumay. Haddana gabadhii la xaday bay ka dhunsan tahay intaas. Ogow, awal intaas waxaa ka maqnayd gabadha maamada, haddana ku darso tirada gabadhan laftigeeda laleeyahay. Waxaasoo dhan iyaduna sida islaantan oo kale bay waxaasoo dhan garanaysaa, laakiin waxa ka maqan iyadana pointi kale kama maqna, waxaa ka maqan inta hooyadeed ka maqan ladaf, laakiin iyada inay dhimatay inuu nooshahay dee markaa cid ogi ma jirto. Si kasta ha ahaatee, gabadhii maamadii wuu sheegay, wuxuu yidhi intaasun baa jirta. Marka hooyo hadda baadidoon baan ahaa, nin iska warwareegayaan ahaa. Qaabku u soo lugeeyey buu u sheegay iyo qaabku wax u raadinayo buu u sheegay. Dhag dhag dhag, inuu saa u socday, inuu saa u socday. Waxay tiri nin baa ku dhalay, nin aabbahay, iyadoo aabbaheeday faaninaysaa. Nin baad tahay bay tiri, aabbahay baad ku bannaan tahay. Waxay tiri ayeeyaday baa sidaa loo qaatay bay tiri. Oo waa malaha waxani waa wax dhaqana oo ka jira oo balaayada iyo ba'askaasi malaha waa wax jira oo in badan oo iyaga ka midihii ay ku dhaqdhaqmaan weye. Dadkaasi dee ma wada aha, laakiin qaar badan oo ka mid ah baa ku dhaqmaa. Marka waxay tiri awowahay baa saasoo kale maaragtay looga qaatay, wuu ka daba tegey, wuu soo dhacsan, wuu soo ceshay. Weliba ninkii baxaarka ahaa buu dilay, gacantiisuu ku dilay, sababtoo ah jacayl baa hayey. Gabadhii oo jeclaa baa laga qaaday, in adeertii rumana waa ahay. Qoladii buu ogaaday, waa ka daba tegey, 3 maalmood gudahood buu ku soo afjaray ninkii baxaarka ahaa oo balaayada geystay, wuu dilay. Seed baa la siiyey bay tiri. Marka kaasaad dhabarkiisa ka soo go'day, sababtoo ah odaygaasi wuxuu dhalay islaantan sheekaynaysa oo wiilka u sheekaynaysa aabbaheed buu dhalay. Marka waxay leedahay nin baa tahay, haddaadan qancin oo aad raadinaysid hooyada iyo walaasha ehelkeeda.
haddaad raadinaysa. Sababtoo ah bay tiri, waxaan aqaanaa heblaayo reer hebel, hooyadood waa naag reer hebel oo reer hebel ah, laakiin ma taqaan eheladeedu, carruurteedu ma taqaan reerka ay hooyadood tahay, sababtoo ah bahalkaasaa keenay. Wiilka wuxuu yidhi marka bahalkan ba'as oo libaaxa shabeelka ah, muxuu ah, yaxaaska ah oo dadka qaadanaya, isaga laftigiisa waa ina ogaadaa horta muxuu yahay. Islaanta waxay tiri hadda yaxaas meeshaa ku jira baa qofka iyadoo loo jeeda laacaya, biyuhu la dhex marayaa, hadduu doono qofkii waa la quusayaaba, waa la waayayaa, cun baa la leeyahy, mana cunine, ma indhaha dadkuu sixray, ma wax kaluu sameeyey. Qofka dharkiisiyo dhiigle in la helo waa laga yaabaa, qofkiina ma dhiman, gabar waana gabar, wiil lama tago, cid kale, gabdhaha inamaha ah, inan aan la qabin ama markaas lagu tala jiro in la arooso ama weeye, xataa gabar markaa la aroosay oo la qabo hadday si kasta ugu dabaalato weligii ag mari maayo. Gabadhu maqaan gaartay waa dafayaa haddii uu jaanis ku helo, meel kalena kama dafe, webigaas ku dafa. Wiilkii wuxuu yidhi waaye anigiyo waxaa wax dafaya xiniyaa noo dhexa horta. Ilaahay mahadiis weeye, abtiyaashiis iyo dadkii iyo wixii buu bartay, xoolay damceen inay siiyaan oo dhahaan waa ku jidqominaynaaye orodoo tag macnaha oo reerihii ku noqo. Wuxuu yidhi horta waxaan ku faraxsanahay inaan idin helay, hooyadayna waa keeni doonaa, meeshuna hadda ma kala fogo, gaari baan soo raacayaa, meel heblaayaan imaanayaa, meel heblaayana baabuur baan ka soo raacayaa, magaaladiinaanaan imaanaya, kadibna inta aniga hooyo waa soo lugeynayna, waa idin keenay. Hooyadayna qur'aan badan baan ku akhriyaya si bal inay caadi noqoto oo idin xusuusato. Waxani ma aha, waa wax sixir weeye wiil, waxani ma aha wax kale. Marka saasaan samaynayaa buu yidhi. Islaantii maandhow aabbaheedoo ooyayo oo xusuusan baa dhintay, gabadhaydii gabadhaydii le, aniguna ma rabo, meeshay joogtay annagaa aadayna, haddaadan hadda baxayn. Maya, wuxuu yidhi waa inaan heblaayo helaa, heblaayo waa inaan raadiya. Waxaa la yidhi waa yahay, bal orodoo kolba wakti bay kugu qaadanaysaa, sababtoo ah inaa meelaha soo dhaaftay ay joogto xataa waa laga yaabaa oo aadan arkin meelahaana. Haddee dadka ayadii baa waxay tahay dadka waxaa la weydiiyaa gabar yaxaas qaaday, walaashay bay ahayd 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor baan raadinayaa dadka ku dheh. Haddaad tiraahdo waayadan waxaa laga yaabaa kuwii laftigoodii inaad la kulantido, laakiin yaxaaskaas qaaditaankiisu waa wax iska jiree. 5 sano ka hor iyo 6 sano ka hor iyo 10 sano ka hor walaashay curadii hooyada iyo aabbahay bay ahayd, waxaa la oran jiray heblaaye hebel, magaca u bedela daarabtid, qaab noocaasi ku raadinaysa. Islaantii waxay siisay khibrad si loo yidhaahdo ninuu gabadhaa ma arag, laakiin waxaa niyo dhaqankaasi dhaqan jira weeye. Oo maalin dhaweydba mid baa halkan la keenay oo yaxaa soo qaaday oo hebel baa aroostay, si loo yidhaahdo qaabka inaad ku heshid baa laga yaabaa. Haddaa iyadii aragtidna alxamdulilah. Laakiin intaan soonahan ilaa meel heblaayo annaga ka warqabno oo gabar waxaa jirta sanadkii saddexaad la keenay, dayr saddexaad la keenay, laakiin oo bahalkaasi keenay, laakiin ma jirto waayadan warkeeda waa heli lahayn, isla marka waa la isu sheegaa. Waa bela iyo ba'as iyo hoog iyo halaag jira oo ummadda ka dhex jira, iyo masiibo iyo fidmo ummadda ka dhex jira. Waayahay, wiilkii intii maamada ay iyadu u sheegtay, abtiyaashu u sheegeen buu dhaafay. Wuxuu yidhi waa soo noqonaya, deg deg baan soo noqonaya. Intiibu wuxuu ku dhaafay xawli 3 bilood oo kale markuu maqnaa buu dib u soo laabtay. Ayeeyadii 3 biloodoo kadib buu yimi.
Buu ayeedii guriga ayeedii ku soo laabtay isagoon waxba hayn. Abtiyaashii buu u yimi, xoolaa la siiyey marka, isagoo le weliba xoola waa haysanaa, waa dhaqannahay, waxba uma baahnin, yaa sanka laga geshay. Waa la khasbay, xoolihii baa la siiyey. Waxaa la yidhi orodoo lo baa la siiyey, oo waxaa la yidhi lo'daada kaxayso. Waxa raacay abtigiis mida oo walaashii mar walba ay hadal hayn jirtay. Wuxuu yidhi macnaha ninka lagu daray wuxuu ahaa ninka islaamuhu ma aragtay gabar. Hadda inkastoo dee diin la bartay oo dadkii ay dad diin leh oo noqdeen oo diintii la bartay, awalba diin waa lahaayeen, laakiin dad diinta xoog u bartay ay hadda yihiin. Ilaahu hebel iga qaad, walaalkay hebel geeridiisi waa tii laysu sheegaa kii ay dhihi jirtay. Hooyadii baan arki jiray, walow waagii dambe dee ay iska daysay diintii iyo wixii magaranaysa, laakiin waagii hore hadday hooyaday tiraahdo Faarax ku waayaa, hooyaday wararooy mogta, Faarax ku waayaa hadday tiraahdo, ilaah caafimaad bes, guriga habeenkaa ma soo geli jirin, sababtoo ah Faarax abtigay Faarax Dhiilood, Allah u naxariiso, uu dhintay. Hadday mar tiraahdo maca salaam ay ahayd, waa lagu kala tegi jiray. Dhiilood weye, Dhiilood, Faarax Dhiilood. Dadka qaar baa magaca qaldee baa la oran jiray. Allah u naxariisto. Hadday hooyaday ku dhaarato halis bay ahayd, magaranaysa, xaalad adag bay ahayd. Marka islaamuhu waa iska wada noocaa. Walaalkay hebel ilaah iga qaad bay dhihi jirtay, kay ku dhaaran jirtay wey. Kii laftigiisii baa raacay marka, lo'dii buu la dilindiliyey, waa la kaxeeyey. Say u sii wadeen oo ay u sii wadeen bay reerihii tageen. Wuxuu maqan yahay 10 bilood. Gurigii wuxuu tegey gabadha markuu ka tegayey in adeertiisa uur bay lahayd bil ah, muu ogeyn, waxba kama garanayn. Iyaduna ciyaal ciyaal helay bay ahayd, iyaduna uur ma fahansanayn. Hadday isfahansanaydna way xishoonaysa, waxba uma sheegin. Isaguna waxba ma ogeynba, waxaas ma dareensanayn uur uurka iyo filimka ah. Gurigii buu yimi, hooyadiis waa xaadir. Gabadhii waxay haysataa bahal wiilahoo nin weyn noqday oo dee 2 bilood jira camal buu yimi, laakiin yuu wadaa, waa soo guulaystay, dhinac buu ka soo guulaystay. Walaashiis ma hayo, laakiin wuxuu hayaa hooyadii walaalkeed, adeer, macnaha ehelkeed iyo hooyadeed, wixii oo dhan. Show waxaniba waa quful, u fiirso, waa qataar, waa sixir qataar ah. Wuxuu program weye, waa software sixir ah. Softwareka sixirka ahi wuxuu ku programsamaa qofkan markii uu arko qof ehelkiis ah inuu dib macal hooyo macal wixii oo dhan ba u raadiyo miyaa oo u xusuusto oo dadkiisa u garto. Iyo software macnaha waa way arki weyday, laakiin haddiiba soonaha ay joogto, ay joogaan 2 bilood kadib gabadhii oo gabarnimadeedii la dhaafiyey oo uur iyo waxle oo nin qabo oo guri degan, ehelkeed markay aragto dhag inuu ka furmo. Software noocaasaa ku xiran macnaha. Waa iska qaab software, laakiin tan waxay ku qaadatay dee muddo 30 sano ku dhow bay ku qaadatay, oo dee waa kan wiilkeedii baa dhowr iyo 20 jira halis. Marka adigu 20 iyo 30 inta udhexaysa bay ku qaadatay. Qab walaalkeed markay aragtay bay kusoo booday, Allah walaalkay, dhab way isku martay. Markaasay miirsatay, aabe, hooyo, bababab, walaalala, tirir, daldalan bay gashay. Saasuu u fiiriyey, Wuxuu rabay hooyadii quraansaar iyo adduunye inuu geeyo. Wuu arkay mise softwareki waa ka furmay. Abtigiisu ka sheekayey oo yidhi, abti, maxaa sidatay? Hooyaday caadi ma ahaan jirine, markay adiga ku aragtay bay sidan noqotay. Abti, maxaa sidatay adigu? Maxaa qaldan? Hooyaday waa adiga markay ku aragtay bay caadi noqotay. Hooyaday baan aadaya iyo sheekadan keentay. 2 maalmood markay joogeen, abti, ma adiguna ma waxaad ahayd qolyahaasaa la shaqaysataa? Shaki baa wiilkii galay. Markaasuu yidhi, maya abti, wax badan baa la arkay, gabadhu hadday ehelkeeda aragto caadi bay noqotaa. Oo waa kan sheekadu uga sheekeeyey, waana ka wen yahay moogta de, waa wax badan buu ka wen yahay, waa abtigiis. Cabaar buu u sheekeeyey, laakiin wiilkii shakigii kama bi'in, aad iyo aad buu u shakiyey. Qolyihii ilma adeeradiisii waxbaa degan magaalada, macnaha meeshaan beel baa loo degan yahay. Kelmadaha Soomaaliga ah oo ay qaldaan waxay odhanayaan dadka Soomaalida ah qaarkeed, weriyaasha qaarkood, maa weriyaasha maanta af Soomaaliga ku dheelaan, waxay yidhaahdaan beesha reer hebel oo ku shiraysa. Tusaalaan ka soo qaadanaya, waxay ku dhahayaan beelaha Hawiye oo ku shiraya ama beelaha Daarood oo ku shiraya meel heblaayo. Beel maaha yaa akhay, beel maaha. Beel waxaa la yidhaahdaa 10 reer oo meel degan, ama isku hayb ha ka soo jeedaan ama 10 haybood ha kala ahaadaan, noocay doonaan ha kala ahaadaan, laakiin markay meel degan yihiin isu muuqata, kala qaataan dabka, kuwaasaa beel la yidhaahdaa, beel meel degan. Laakiin kuwani qabiilada reer hebel baa shiraysa. Mararka qaarkood waxay yidhahdaan qowmiyad. Qowmiyadna waa qaladoo Soomaali oo dhan baa qowmiyada. Marka ulajeedku hadalkaygu wuxuu ahaa beel meel degan bay ahaayeen. Marka beeshaas waxaan ula jeedaa waa intaa beeraleyda ah isku dhow oo isla degan baa beela. Absolutely waxaa dhici karta inay noocay doonaan kale yihiin. Beeshaa meesha degani inay yihiin beel qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ku dhan yihiin, ilaa 10 qabiil bay ka kala tirsan yihiin, laakiin waa beel yaroo meel degan. Okay, ila fahmtay baan u malaynaya hadda beesha. Marka abtigiisu u yimi, adeerkiisaan idhaahda buu u yimi, adeerkiisu la sheekaystay. Adeerkiisu wuxuu ku yidhi, adeer, hooyaday reerkeedu xataa waxaan waa la ogaayeen. Waa kan wiilkii wuu yaabay odaygii. Wuxuu ka shakisan yahay walaashiis, maadaama intuu maqnaa la qaatay, in isaga laftigiisa reerahan laftigoodu ay wax ka ogaayeen walaashaa la qaatay. Shaki noocaasa wiilkii sas baa ku dhacay, isaga laftigiisaa sii sasay. Wuu la hadlay marka, wuxuu yidhi, adeer, waxaan u malaynayaa wax weyn baa qaldan. Abtigay waa ka qayb buu ahaa, sababtoo ah hooyaday waxba u siday. Hooyaday markay aragtay isla wax yar kadib, ma wixii aanu sidnay markay cuntay buu wuxugu daray, ma garanayo. Isla markiiba hooyaday baan aadayaa, aabbahay anoon dhiman buu anoon arkin buu dhintay, babababa, walaalkay hebel baa dhintay, waxbay saa u daldalaysaa buu yidhi hooyaday. Hadda iyo kow iyo fiyoobaan. Odaygu waa qoslay, dhiq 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 dhiq. Maxaa ku qoslaysaa buu yidhi. Wiilkii waa sas baahay, ilaa odaygu waa iska qoslayaayo, wax uu og yahay ama u soo joogay amaba looga sheekeeyey, waa waayo arag, khibrad badan buu leeyahay odaygu, wuu arkaa. Waana nin shactirool iska kaftan badan baa la yidhi buu ahaa. Wuu qoslay marka, waana aabihiina adeerkii ku darso oo waa ninku gabadha ka qabo. Walaashay ma cid baa siiseen buu yidhi. Marka walaashay halkaasaa lagaga tegay oo saanay saanay, ma been bay idinkuna ma la ogeydeen sida nimankaan oo kale. Wuu sii qoslay odaygii. Islaantiisii baa timi, odaygii oo ku qoslaya, waxbana aanu sheegin weli. Wiilkiina odaga waana ku xanaaqsan yahay, qaabu ugu xanaaqi karaana ma jiro oo waa sodogii, waana adeerkii, waana ka yara maaragtay wareersan tahay yarka. Sheekadii bay fahantay, waxay tiri, ninkan waa iska qoslayaa kowdhe, laakiin anaa mid kuu sheegaya.
Wiilka inta kusoo dhowaatay waxay tiri, naagaha beladu qaadato oo yaxaasku qaado, dadkooda markay arkaan waa furdaansamaan oo miyirkaa u soo noqda, caadi bay noqdaan, bay ku tiri. Adeerkaasi wuu iska qoslayaan. Marka gooni bay ugu sheegtay, waa ku soo dhowaatay, hoos hoos bay ugu sheegtay. Dabcan waxaa laga yaabi lahaa haddii ay toosa ugu sheegi lahayd inuu xataa odaga hadduu u sheego inuusan qaateen. Waaya, wuxuu odaygii marka qosolkii uu joojiyey, wuxuu yidhi, warheedhe, waxaan ku qoslayaa ma taqaanaa? Waxaan shaahidna waa ku arkay, sheekana waa ku maqlay. Gabadha hadda haddii xaas qaato oo nin loo geeyo oo ninka ama walaalkeed, dadka weliga u ah gabdhaha ma hayaa, ama walaalkeed wiila uu arko, ama adeerkeed, ama ina adeerkeed ruma, ama aabbaheed, u fiirso, walaalkeed, ina adeerkeed, aabbaheed iyo adeerkeed, macnaha fiiri, waa walaayad ogow, ama awoowaheed xataa aabbaheed dhalay haddii uu arko isagu, laakiin saa uma sheegin, astaqfirullah, isagu wuxuu u sheegay gabadha haddii uu arko qof ehelkeeda, haddii uu arko sheekadaas waa buraysaaba. Wuxuu maandhow waa sixir, sixirkuna waa buraya, yaxaaska qaadayna waa sixran yahay, gabadhana waa sixirku uu ku dhacayaa markuu yaxaaskaasi taabto. Finish. Yaxaas wuxuu ku buraa marka ehelkeeda arko. Wiilkii ma qancin. Waxaa jiray beeshoodan maahana beesha kale oo dhinacaa degan, oo webiga labada dhinac bay ka kala degan yihiin, beesha reer hebel oo dhinacaa degan waa isku reerna waa yihiin, xoogaa reero kalena waa ku dhex jirjiraan oo dee on waa dad badan oo wada degan, laakiin beel ahaan bay u degan yihiin. Beesha kale oo halkaa degan yuu yaa waxay lahaayeen allabari, allabari weyn oo caam ay ku tilmaamaan oo ummad badan ay isugu timaado oo allabari weyn ah baa jiray. Allabarigii marka yay ka qayb galeen. Ninkaana adeerkii kuma qancin, walow eedadii isu sheegtay. Markaas hooyadii iyo abtigii waa xirxiran yihiin, inay safraan baa ka go'an, hooyadii inay tagto baa ka go'an oo hooyadeed macaan soo aragto baa ka go'an. Ilaa markan waa miir qabtaa, ma waalla, waa fiyowdahay. Wiilkii marka allabarigii waa la duceeyey, waa la cunay, waa la duceeyey, gacantu taagay. Waa la yaqaanaa, waa nin afmaal ah, waa nin yar, laakiin dadka isqabta maaragta, tusaale ahaan dadka isqabta oo odayaashu wax ay waxba ka oran waayaan, dad baa jira, ma og tahay, odayaashu waxay yaqaaniin xeer iyo nidaam iyo waxbay sheegaan. Dad waxaa jira Ilaahay u sameeyey hadday arkaan laba qof oo ishaya inay yidhaahdaan, niyow hebel waa qaldan tahay, hebel waxaa iyo waxaasuu ku qaldan yahay, ha laga siiyo wixiisa, oo runta loogu yimaado. Saasuu ahaa marka nin dhallinyaro ah oo codkara, hadalkiisa aan la gaban buu ahaa. Way yaqaanin marka labadan beelood oo labada meelood kala degan. Ifahma, beel qabiil kama wado, laba beelood oo yaal laba reerood baa isku reer qaarkood oo meesha wada degan, laakiin laba beelood laba gaaru kala degan. Yaa kuwan iyo kuwanba waxaa la yidhaahdaa hebel baa runta sheegay. Dadka isqabta oo wax isku qabta, odayaashu waxay yaqaaniin Cali gar leh, Caydiidna gar leh, sheekadii ahayd baa la yaqaanaa. Waxay yidhahdaa qof walba wuxuu yidhahdaa, anuu hebel baan ku kalsoona, hebel lama haybaha, shaqo kuma laha, laakiin hebel xaqiiqadu sheegaa, waa la og yahay. Wiilkaa yar wiil saa lagu sifeeyo oo nin raga oo dhallinyaro ah oo 100% wuxuu yahay nin aad u karti badan ah weeye. Marka ninkaas dhallinyarada ahi Wuxuu samaynayaa runtuu sheegaa, runtuu sheegaa, 100% runtuu sheegaa, waa la yaqaan. Gacantu taagay marka, wuu salaamay. Wuxuu yidhi, waa idin salaamayaa gebi ahaanba xaaladda wuxuu yidhi, anigu hal qodob baan wataa. Qodobkan wataa waxay tahay su'aal. Su'aashaas waxaan rabaa rag badan oo waaye araga baa jooga, waxaan rabaa inaa iiga jawaabtaan. Okay, waxaa la yidhi maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa iiga jawaabtaan gabadha markii ilaa adeerkiisa hadalku yidhi, moogtahay, islaantiisuna way ku tiri, islaanta macnaha sodohdiidii way ku tiri. Wuxuu yidhi, marka ay dhacdo inuu ninkaasi ninka yaxaaska habaarka qabaa ilmaha gabadha qaato, gabadhaas goormaa miyirku u soo noqdaa? Niman dhallinyara baa iska hadlay. Odayaasha waxay dhaheen, okaadi, okaadi, annagaa kuu warramayna, si gaara, si gaara, iska joog baa la waa laga aamusiyey. Marka dhallinyaradii waa iska yaacday, dhowr oday baa u haray. Marka waxaa la yidhi, niyahow, nin odaya baa wuxuu yidhi, diintana wax ka yaqaano, odaygii ducaynayay baa wuxuu yidhi, niyow, waxaan waa sixir, waxa wax qaadaya waa yaxaas, laakiin maaha yaxaase, waa jin, waa jin uu ninkaasi adeegsaday. Program baana gabadhan lagu xiray, macnaha software. Hadda dee saasaan ku fahmaynaa, laakiin gabadha maskaxdeeda waxaa lagu qufulayaa in macnaha waa la sixrayaa buu yidhi, wax ma xusuusanayso, ehelkeedii, dadkeedii, tolkeedii waa taqaanaa iyo ciddii ka soo jeeday ina ayadeed ma ilaaweyso. Laakiin hal qodob oo muhiim ah baa jira oo la arkay. Qodobkaa la arkay baa wuxuu yahay, gabadhu haddii awoowaheed hooyade aabbaheed dhalay, awoowaheed hooyadeed dhalay, abtigeed, ina abtigeed, ina habreedeed, mid macnaha oo raga hadday aragto, waxaas kama furmayaan. Laakiin inta gabadhaa meherin karta oo meherkeeda xaq u leh haddii ay arkaan, gabadhaa miyirkeeda waa soo noqdaa 90%. Reerkana way ka carartaa iyo meesha ay joogto, haddaysan markaa ilmo iyo wax dee xanibaya uusan jirin. Bimacnaa gabadhii waa xaamilo, sagaalkeedii baa go'ay, ma carari karto. Ama ilmo yar bay dhashay oo ilmay haysataa, miirkii baa usoo noqday, kama tegi karto ilmaheeda, ilmihiina waa lagala haraya. Qaar baa ilmaha la baxsada buu yidhi. Wiilkii kulahaa buu yidhi, waa jirtaa hadhadlaya, ma garanaysaa? Haa, hooyadiisaa ka mida buu yidhi dadka soo miirsa soo cararay. Hooyadiis walaalkiis kaa ka weyn curadka reerkooda oo nin weyna buu yidhi, walaalkood adigu ma soo gaarin buu yidhi, ninkaas waa dhintay, ninkaas iyadoo sideetay la soo baxsatay buu yidhi. Kadibna reerkii markay timid, dee ninkii laga furiyo nin kalena lagu darayo, dee waa kuwa ciyaalkaanay dhashay gabadhii, laakiin waa soo miirsatay buu gabadhaas. Marka haddii uu arko awoowaha aabbaha dhalay, iyada aabbaheed kow, aabbaheed hadduu arko waa furdaansamaysaa, walaalkeed hadduu arkona waa furdaansamaysaa, adeerkeed aabbaheed la dhashay hadduu arko gabadhaas miirkeeda waa soo noqonayaa. Gabadhaa adeerkeed aabbaheed la dhashay wiilkuu dhalay oo in adeerkeed ruma hadduu arko miirku waa u soo noqonaya. Awoowihii adeerka iyo aabbaha dhalay, aabbaha gabadhan dhalay, odaygii dhalay, adeerka dhalay, dee adeerkana wuu dhalay, aabbahana wuu dhalay odagaani. Haddii shantaa nin, waa shan nin oo meherinaya, oo gabadha waxaa meherin karaa aabbaheed. Aabbaheed haddii la waayo, walaalkeed qaangaara baa gabadha meherinaya. Haddii aan walaal la dhalan, adeerkeed lama macnaha xagga ii dhig, awoowaheed aabbaheed dhalay baa meherinaya. Haddii gabadha awoowaheed dhintay ama goobta uusan joogin, adeerkeed aabbaheed la dhashay baa meherinaya. Adeerkeed aabbaheed la dhashay haddii la waayo, ina adeerkeed ruma gayaankiisana waa tahay, weligeedana weeye, isaga ka mas-uula bishareeca alislaamiya. Intaa sharciga islaamku uu sheegay mid ka midi haddii gabadhaas indhaheedii indhihiisu ay isqabtaan, walow xataa buu ku leeyahay haddii aysan garanayn, Ninkani inuu adeerkeed dhalay iyadoon garanayn, haddii indhaheedii indhihiisu isqabtaan oo ay aragto, automatic waa furmaysaa gabadhaas, macnaha maskaxdeeda waa furmaysaa, juustay noqonaysaa. Waana wax buu yidhi maandhow la arkay oo ninka hadda aan kuu sheegayo sheekadiisa midaan ahayn baan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhacday gabar la qaaday oo gurigeennaan hadda beesheennaana laga dhex qaaday buu yidhi. Waxaa la dhex geeyey beel heblaayo, waa deegaan xoogaa kala durugsan oo adugu dee markii la fiiriyo ilaa 50 kilomitir, 40 kilomitir u jira. Waxaa jiray buu yidhi nin hadda ka hor innaga beesheenna ahaa oo gabar loo soo, macnaha gabar soo guursaday oo reeraha ka soo guursaday, oo gabadhii inta ay u dhashay saddex ciyaalah bay ninkii isku dhaceen, labuu kala haray, wiil bay qaadatay buu yidhi. U fiirsa hadda, wiil bay qaadatay. Wiilkii reerkaa beeshaas kale oo meeshaa degan buu ku dhex dhashay, ku koray, ku weynaaday, nin weyn buu noqday. Xataa waa u guuriyeen oo abtiyaashiis buu dhex degan yahay, waa guursaday, abtiyaashiisa xoolihii ka bixiyey, reerkii aabbihii iyo tolkii maba dhex joogu yidhi. Hooyadiis nin kalaa guursaday oo dee dadka u aroosaya, adeerkiis iyo walaalihiisaa jooga meesha. Ninkii meeshaas ku dhaqan yahay, halkaasaa beer iyo laga siiyey, waka adduunyadaasuu haystaa, xoolana waa haystaa buu yidhi. Ninkii oo meeshii jooga baa gurigeennaan buu yidhi waxaa laga qaaday gabar, waxaa laga qaaday buu yidhi ina adeertiis ruma baa laga qaaday, oo waxaa dhalay adeerkiis aabbihiis la dhashay baa dhalay. Gabadhii waa la qaaday buu yidhi. Gabadhii xaafad baa la geeyey, waa la wataa, yaxaas baa u dafay, aroos baa loo dhigay. Arooskii marka wiilku habeenkii koowaad oo arooska muu iman iyo maalinkii ma iman. Maalinkii labaadna wiilku muu iman oo ma tegin. Maalinkii saddexaad baa lasoo khasbay oo la yidhi caawa waa gaafkii, reerkiina soo booqo, dee xoogaa waxba dhaqan baa jira, reerka arooska waxbaa loo geeyaa. Waxay u maleeyeen oo u qaateen iyagu ra'yi ahaan waxay u qaateen ninkan waxa uu ugu tegi waayey bakhaylnimo. Hadda ka horna arooskii hebel uu dhiganayay maa tegin, bakhaylnimay kaa tahay baa lagu yidhi. Ma bakhaylnimay kaa tahay, maxaa ugu tegi weyey? Wuu soo orday marka isagoo wuxuu sidaa gabadhii dhag in ninkan waa hore hooyadii la keenayoo reerahan uu ahaa oo reerahaas uu ahaa iyo lama garanayaba, iyagu maba garanayaan buu yidhi. Waa min sabaan ninkan gabdhihiisii baa la qabaa buu yidhi. Macnaha wiilkii waagii meesha ku dhashay gabdhihiisii baa la qabaa, lamana oga, macnaha may oga oo reerkaani buu ka mid yahay, macnaha oo reerkaani dee maba garanayaanba. Ninkan hadduu arko gabadh waa caadi bay noqonaysaa iyo filinka iyo waxa wax yaqaanaanba maaha. Yaxaaskaasaa u soo qaaday, dee wakaa gabadhii aroos bay ku jirta. Habeenkii saddexaad, maalinkii saddexaad, maalinkii saddexaad wiilkii waa yimi, gabadhii buu arkay, waa salaamay. Aragtidii uu arkay baa gabadha miyirkii u soo noqday. Ninka loo keenay waa nin oday ah oo bala ah oo naagtiisii hore isagu kow kaga siiyey, jafo madaxa uga jaray oo gebigiisuba qaatila. Gabadhii miyirkii baa u soo noqday. Hooyadeed iyo reerkii iyo walaalaheed iyo qofna inaysan dhex joogin bay aragtay. Ninkan waa in adeerkeed laxmiya wey. Gabadhii caadi bay noqotay marka. Ninkan odayga ah oo gabadha guursaday oo loo imaanayo iyo ninkan isku dhac yara oo hore xoogaayana way jireen, laakiin markuu arkay isagu waxba markii ilowyo dee barnaamijka waxba kama soo qaadin, laakiin gabadha inuu indhihiisa markay is arkeen inay gabadhu isbedeshay ma dareemin. Waxba u keenay gabadhii ka teg ninkii reerkii waa macasalam waa tegey.
Gabadhu bannaankay aaday oo waxay u aaday inay meelaheeda kusoo xaajiysato. Waa ugu wardambeysay. Labada cagood bay dhulka ka soo qaaday. Gurigoodii bay garanaysaa. Labada cagood bay dhulka ka soo qaaday. Saa iyadoo u duulaysa sidii gantaalkii, waagu wuxuu ugu beriyey beeshii dhexdeeda iyadoo taagan, beeshiinaa iyadoo dhex taagan, macnaa deegaanka ay degan yihiin. Togay soo goysay, kadibna gurigay timi. Waa soo sixir furmay guriga hooyadeed. Na xagee ka timi? Halkaa yarkaasaan lay geeyey oo iyadoo aroos lay dhigaayo baan arkay. Meeshu xagee tahay lagu geeyey oo waa lays waraystay oo dadkii waa la fahmi waayey. Ilaahay baa soo celiyey caqligeeda, Ilaahay baa soo celiyey. Sheeko noocaasaa la iska galay. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan, qoladii ay gabadhaan ka soo furdaansantayna waa wareereen. Ninkii baa loo tegey, saaxirkii, ilaa ninkaani qaatil weeye, lacag iyo xooluu ka qaatay, waana qaatiloo naagtiisii hore isagaa dilay, isagoo kacsanoo seeftiisii wata, bahashiis wax ku dilay buu u tegey, ragna wata. Gabadhii buu yidhi aadii keentay meesheedii bay ku noqotay, carartay. Waxaa la sheegay inay reerkii u gashay. Ninkii wuxuu yidhi dhegaysta nimayo, xaaladdaani waa xaalad adag, xaggee wax ka jiraan? Gabadha ma aabbaheedaa idin yimi? Ma awowgeedaa idin yimi? Ma adeerkeedaa idin yimi? Ma walaalkeedaa idin yimi? Ma in adeerkeedaa idin yimi? Yaa idin yimi? Dhaar bay mareen, cid noo timi intaasoo dhaarood bay isku jiiday, saddex wallaahiyood iyo jaamaca qur-aanka inaana arag, macnaha halkaas soo istaagay. War allaha allihiin allamay. Ninkii waa yaabay. May buu yidhi, anigu anaa aqaan waxaan sameeyo. Kowdhe, iska soo baara, shan nin baa idiin yimi, shantaa nin ninkuu yahay soo baara, waa inaa soo heshaan. Haddii shantaa nin laydinka waayo oo inaysan idiin imaan la caddeeyo, intii arooskaas socday ilaa dad baa idiin imaanayey, shantaas nin gabadhaa aabbaheed, gabadhaa awowgeed aabbaheed dhalay, gabadhaa aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed ama adeerkeed wiilkuu dhalay, ina adeerkeeda, xataa ina adeerkeed wiilkuu sii dhalay, ina adeerkeed wiilkuu sii dhalay haddii uu yimaado xataa oo qaangaara, gabadhaas miirkeeda uu soo noqonaya. Baara buu yidhi, niyo aniga sheekada hay keenin, aniga waxaygu been maaha, laakiin intaa marxaladdaa midun baa idin yimiye, ilma reyaalow yayna iswareerin, yayna isku ciyaarin. Baara waxaa isla xanaajinaysid anugu ma aqaane. Haddii intaa mid ka mid uusan idiin imaan, xolahaygu waa celis buu yidhi niyo. Sheekada waxaa loo wadaa wiilkii walaashiis lala kacay. Go'aan buu gaaray noloshiisa inta ka dhima inuusan istaagin walaashii aragti bay caadi ku noqonaysaa, inuu arko bay caadi ku noqon kartaa. Haddii kale sida hooyadii loo waayey baa loo waayi doonaa, oo maanta iyadoo 50 jira loo helay ama saasay ku dhiman doontaa. Waa inuu helaa walaashii. Go'aankaasi waa ka go'an yahay, laakiin sheekada isagaa loo wadaa. Ninkii balaayada ahaa oo geedafuulka muxuu ahaa, waxay u yaqaaneen baxar bucuurka, baxarka, baxaarka, baxaarka aan dhehe, ha baxaarka habaaralasaarkaas wuxuu yidhi aniga waxaygu waa geedka go'an, muran kama jira niman yahow, iga daaya na'na'da, la imaada shantaa nin ama maaragtay reerkaa wixii ku fir leh doona gabadhaa. Almuhim wuxuu yidhi gabadhaa wixii xaq ule inuu meheriyeniyo doona. Reerka waa iska soo noqday, nimanka waa soo noqday. Ninkii baa xoogaa raalli ahada, nimankii baa xoogaa aad loo goobay, waa la doonay. Nag ninkan hebelah oo isagu yimi In reerahoodii inta loo tegey gabadhan laga soo dafay isagu ma oga. Nimankan laftigoodu xujo kalaa u taalo, gabadhan reerka laga soo dafay ma yaqaaniin, baxaarkaana u keenay ma yaqaanaan, gabadhan yaa laga keenay ma yaqaanaan. Gabadhaanna labadii habeenoo hore oo odaygan ay lahayd war naga tag waryaa, oo xataa maaragt inkastay qof wax kala garanaysa ahayn, arooska bilowga ahayd su ugu liibaanayba ma weydiinayna ayaa tahay iyo reerkee tahay iyo filinkaaba lama gelin. Ogow oo waxaan reerreerka ahayana haddayba 90% bilowdeene, berigii hore wax jiray ma ahayn iyo wax la yaqaanay ma ahayn. Waa wax hadda dee TikTokana aad looga buunbuuniyo, waayadii dambena soo dhashay. Si kasta ha ahaatee wax saa usii buurnaa ma ahayn. Gobollada qaar baa aad looga isticmaali jiray, gobollada qaarkood maba laga aqoon. Marka iyagu maba aqoonba badanaaba may aqoon. Markaas hadda la wada baray Hawiye turub baray mahmahdii ahayd ma garanaysa? Waa tii Hawiye turub baray. Waxaa loola jeedana wax kale ma ahayne, niman Hawiye oon turub aqoon baa niman kale oo aan Hawiye ahayn u yimaadeen, turub bay ciyaari jireen. Marka maalin walba lacag baa la dhigan jiray, waa laga badin jiray. Waagii dambey nimankii barteen, markaasay laacibiin noqdeen. Dhag nimankaa haweynu soo dhacaynaa, turubkii bay wataan, waa ciyaaraan, waa laga badshaa, waa lacag bay ka gurtaan. Maalinkii dambe nimankii dee waa fahmeen, ilaa wuxuu waa ciyaare. Intay daawadeen daawadeen bay fahmeen, say lacagtii bay ka dhacsheen. Waalid waalid markii shanaad camal bay inta saa u fiiriyeen bay dheheen walla Hawiye turubaray. Maah maah bay noqotay. Marka waxay iska noqotay oraah la dhaho oo caadi ah oo caan ah oo iska da sidii maahmaahdii oo kale ah. Waa kan hadda Hawiye turubaray aan iska leenahay, ma garanaysa? Marka waxay la mid tahay Daarood mar buu qabasho lahaa markuu ninka ahaa oo kale, waa oraah baxday iska wax noocaas oo kale ah. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi ordaya niyahow taga, yaaca iga taga, aniga idinku isbaara. Reerihii waa yimaadeen, xaafadihii bay yimaadeen. Siduu ugu liibaanayba ma isagaa weydiiyey? Laakiin hadda waa Hawiye turubarayo, gabadha markuu ninku shukaansanayaba kahor buuba weydiiyaa, laakiin markaa taan waaba loo keenay. Saaxiibkaa reerkii waa yimaadeen, waxaa la yidhi yaa inagu dhex jira? Waa beel dhan, beeshaan meesha degan dhowr qolay ka kooban tahay. Marka dadkaani waa dad adigu uun waayeeladoodii oo dhami aysan noolayn, oo adigu uun dad dhexdhexa ah. Waa la garan waayey, nag idina naguma dhex jirtaa la. Ninkaana walaalihiisu ku hayb yahay odayga ah, gabdhihiisii baa la qabaa. Waa ninkii keenayey xoogaaga keenayey oo maaragtay dhowrtada ah keenayey, oo gabadhu inta ninka aragtay ay miirsanaysay, lamaba yaqaanba dadkaanuu yahay. Nin saa dad badan usii dareensan yihiinba maaha, dad yaroo khaasa khaasa baa og. Inta badanna waxaaba la yidhi malaria iyo waxaasaa odayaasha layso oo badanaaba hilfaha laabta waaya. Reerkii waa garan waaye meel laga galay iyo meel looga yimi. Waxanna waa wuxuu isagu u sheegay oo kusoo akhriyey. Waa isbaareen, waxay dhaheen adeerow annaga nolol kama imaan meela, intayada beesha halkaa deganina isku reer baanu nahay, kala reer ma nihin. Ninkii baa loo tegey, go'aan baa la qaatay, ama xoolihii uu qaatay inuu soo celiyo. Ma arki jirteen, ma maqli jirteen yarad baa la qaataa oo gabadha markii ninka lagu meheriyo reerku waxay ka rabaan sooryo iyo gabaati iyo xarago iyo yarad iyo adigu saa doontid baa ku macmacnay oo kala noocba ha ahaatee, un yarad baa laga qaataa. Rag baa waxaa laga qaadaa 10 halaad iyo qori. Gabdhaha xariifkaani baxaarka ahi xoolo badan buu leeyahay. Xoolihiisaasi waxay ku yimaadeen maalinba wuxuu qaadaa gabar buu reere ka soo dhacaa, gabadhaas ninkaanu u keenayo xooluu ka qaadaa, yarad buu ka qaadaa. Bimacnaa waa iibsaday gabadha, gabar uu iibsaday wey. Khaa'inul waddankaasi iyo khaa'inul insaankaasi waa gabar uu iibsaday. Waxaa la yidhi laba midood, ama xoolihii niyo ama gabadhii. Waa loo tegey, odagaana waaba qaatilba, waa loo tegey. Waxaa la yidhi niyow dhegeyso, laba maadaanu kugu soconaa, ama gabadhii, ama waxaanu kuugu soconnaa xoolahayagii inaadna siisid. War maxay tahay xoolahay weydiinaysaa? Waryaa, gabadha iska soo dhex baara, idinka qof ah oo ehelkeeda idinku dhex jira, waryaa soo baara uun. Waana ka baqeen oo xoogaa maaragtay kuma dhiiran karaan. Markii dambe nin baa caqlisaday oo wuxuu yidhi, war heedhe, aanu iska baarne, horta waxaanu baaraynaba ma naqaane, gabadha reer xaggeeyaa ka soo qaaday ama meelaan ka keentay? Xagee ka keenay yidhi nin dhulow geedaalaan ka keenay aniga. Xagee gabadhan soonahan uga soo qaaday? Nin waalan baan ahay anigu. Gabadhan hadday xataa iyadoo uur leh ama ilma haysata aragto macnay ahaan lahay. Gabar labadii habeenba lagu arkay caqli maaha buu yidhi. Awal qof joogay guriga wey, qof idinka idinka mida weeye buu yidhi. Niyahowe raadiya gabadh. Maya, iyay tahay baa la gabadh. Wuxuu yidhi, gabadha waxaan ka soo qaaday meesha noocaa iyo noocaasa, isuga. Jinkiisii iyo wuxuu la soo tashadayba isuga buu yidhi. Meel buu galay, cabaar buu maqnaa, waa soo laabtay. Wuxuu yidhi, gabadhu reerka noocaa iyo noocaasa weeye oo meeshaa degan, halkaasaan gabadha ka keenay. Markii hore wuu diiday, wuxuu yidhi, idinkoo dhan idiin sheegi maayo, laba nin iska soo saara aanu sheego. Labadii nin waa baxeen, raggii kale waa baxeen, ilaa 8 nin meelahaasay isku soo raaceen. Weliba 5 bay ahayn, 3 baa ka daba yimi, 8 nin bay isku soo raaceen baa leeyahay. 8dii nin laba nin oo ka mid ah loo reebay. Nin waa ninkii qabay, ninna waa ninkii ugu odaysanaa, ugu macquulsanaa. Wuxuu yidhi, niyahow, reerkaasaanu ka keennay, reerkaasaa laga keenay gabadhu, reerkaas weeye. Ee idinku inta reerka ku noqotaan dib isugu noqda. Ninkii ninka la haray baa madaxa xoday. Wuxuu yidhi, gabadhu ma reerkaasay ahayd? Haa, inaga daawa, inagu jiraan buu yidhi reerkaasi. Ninkii waa yaabay, yaa inagu dhex jiray? Waa been, waxba socon mayaan. Mar waa socotaa buu yidhi niyo sheekadaas. Ninkii hebel ahaa oo ninkaa hebel ah oo waxaa jira kan qaatilka ah belada ah oo gabadha soo dafay markaana wiiluu adeer ruma u yahay baa gabar qaba, gabadha uu qabaa waa ninkaas. Markaasuu yidhi, wiilkaaga adiga hebel adeerka u tahay, gabadh uu qaba ninka dhalay soo hebel maaha? Hebelkaas yuu yahay buu ma taqaanaa? Waa reerahaase. Hebelkaas ma shantaan noqoniyahow ninkan inoo sheegay, mise shantaas iyo shantay dhaleen midna ma aha, waa inta dhaxasha. Haddii ay shantaa tahay ninkaasi waa naga saxan yahay, haddii ninka haddii laga helo. Gabadhu muxuu ahaa magaceedi? Wuxuu yidhi, heblaaye hebel baa la oran jiray. Heblaaye hebel ayo? Wuxuu yidhi, niyo waxaan u malaynayaa in la oran jiray heblaaye hebel hebel, sababtoo markii lagu meherinayay magaceedii wuu xusuustaa, intii dambe se ilowba shaqo kuma laha. Soo tage iyagoo xoogaa qanacsan, ninkiina tuhunsan. Magaaladii baa la yimi, meeshii baa la yimi beeshu deganayd. Ninkii baa loo yeeray. War ina hebel ayaa lagu dhahaa, in hebel hebel baa lay dhahaa. Warniyahow, adeeradaa magacyadood. Marka wuxuu gartay ninka, isna wuxuu markaa yaqiinsaday ninkan maalinkuu u yimi, galab buu u yimi, galabkuu u yimi oo weliba casar gaab ahayd, qorraxdu gaabnayd, xilligaa uu u yimi isla saacad kadib gabadhu inay carartay oo la waayey. Waa markii miirka u soo noqday. Ogow aragtida ninkaa in laga raacay wixii uu habaarqabaha saaxirka ay sheegayey, wixii baa marka soo baxay. Ninka awalna waa isku ciil qabeen. Waxaase jirtay inuu caddayn haysto in maaragtay lagu soo khasbay, xataa isagu meel rabinba inuu tago, mana jeclaynba ninkaa, oo isqabasho horaa jirtay. Marka ninkii markii loo yimi oo la yidhi, niyow adeerada, wuxuuba ka bilaabay adeerkii hebel hebel oo gabadha dhalay.
Dib bay isu fiiriyeen, waa la ogaaday marka. Isagiina waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhii halkan lagu aroosayay maalinka dhowda aragtidaada ku tagtay, sheekadu noocaasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahaydoo waa loo sheegay. Gabadha nimankii kharash baa kaga baxay, waa ka gam'i waayeen. Isagiina waa soo wateen, ninkii waa soo wateen, reerkay soo aadeen. Weliba siduu odaygu markaa sheegayo, ninkaasi in ay wataan may rabin, rag baa fikirkaa soo jeediyey, laakiin markuu maqlay si uu gabadha ninka uga reebo oo aysan reerkaasi gabadha u soo siin, ilaa naag horuu dilaye, waa walaashiise, buu go'aan ku gaaray. Marka waa idin raacayaa buu yidhi. Isagaa wuxuu noqday buu yidhi ninka keliya oo raba in la aado reerkii, in laga tago ma rabo. Waa laysa soo raacay, meeshii baa la yimi. Haddii beeshii dhexdeedii la yimi, meeshaa beertaa hebel geedkeedaa weyn baanu fadhiisanay baa nimankiioo gabadhii doonaya. Ninkiina waxaa jooga halkan dee walaalihiisaa joogay, reerkuu dhex galay markiiba. Reerka waa la sooriyeeyey. Nimankan markay yimaadeen, intii la sooriyeynayay buu isagu dee reerku ka mid yahay dhex galay. Wuxuu yidhi ninka gabadha idinka doonaya naagtiisii jafuu madaxa kaga jaray. Gabadhaa walaashaya sheekadu saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Markay aniga ay aragtay bay furdaansantay. Lama siin karo ninkaa, yaana lay dareensiin ninkaa la yaqaan iyo la ogyahay aan idiin warbixiyey meesha imaada. Ninkii gogoshii baa la yimi, waa la fariistay. Adigu uun arrintii waa la kala tuuray isla markiiba. Markay yimaadeen oo gabadhii ka hadleen, waxaa la yidhi war gabadhu gabar webigaas inta ku dhacday, biyahaasi la tageen oo qaadeen, kadibna soo noqotay baa noo timiyo, dee asbuucba kama soo wareeginoo gabadhii waa aroos oo waa la qabaayo. Weliba hadda gabadha hooyadeed xanxantaa la maqlayo, gabadha hooyadeed waxayba sheegaysaa uur 3 bilooda inay leedahay, gabadhu waaba xaamilaba, dee nin baa qabaa. Wixii hore oo halkaa ku camcamisayna dee meherba ma ahaynba, lug waa lagu kala kacay.